Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar ayaa magacaabay xalay guddi ka kooban wasiiro iyo maamulka gobolka Banaadir, kuwaasi oo ka shaqayn doona sidii gurmad degdeg ah loogu fidin lahaa dadkii ay dhibaatadu ka soo gaartay qaraxii shalay ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir. Magacyada guddiyada waxaa ka mid ah Cabdishakuur Xasan oo ka mid ah golaha wasiirada, guddoomiye ayaa looga dhigay guddigan. Cabdulaahi Bidhaan Warsame waa wasiir ku-xigeen, Khadiijo Maxamed Diiriye wasiir xubin, Axmed Cabdi Kaariye wasiir xubin, Maxamed Xayir Ibraahim wasiir ku-xigeen xubin, Saalax Axmed Jaamac wasiir xubin, Xildhibaan Maxamed Axmed xubin, Xildhibaan Cumar Waaberi xubin, Maxamed Aadan Jimcaale Koofi taliye xubin, Axmed Nuur Maxamed Cabdi xogayaha xafiiska ra'iisul wasaaraha xubin, Maxamed Cabdulaahi Tulax gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka xubin, Ibraahim Cumar Mahad gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir xubin, Cabdi Baaruud la taliye xubin. Warqadan ayaa xalay ka soo baxday xafiiska ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed. Dhinaca kalena warar kala duwan ayaa ka soo baxaya shakhsiga fuliyey qaraxa ismiidaaminta ee ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir ee lagu dilay mas'uuliyiin ka tirsan degmooyinka gobolka Banaadir. Qofka isqarxiyey ayaa la sheegay inay ahayd ruux dumar ah oo la soo gashay xaruntaasi gabar indhoole ah oo qaabilsanayd maamulka arrimaha dadka baahiyaha gaarka ah qaba, waxaana bartiisa Facebook ku soo qoray warbixintaasi mas'uul ka tirsan hay'adaha ammaanka.